Oo qofka soo jiita aan lahayn, maamadii kusoo jiidan waa dhimatay. Marka dhibaatadaas le ula qashuucsanay walaashayga dhimatay. Anaga lacag ma haysano, raashin ma haysano, guriga hooyadana ma haysano, ilmaha xagga looga soo tagay gargaar.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan daawada, soo dhawow. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanay inaad nagu soo biirto. Haddii aad nala joogtayna, aad baan kaaga mahadcelinaya la joogaaga. Kusoo dhawow muuqaal cusub. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa xaaladda abaareed ee dalkeena Soomaaliya oo markaasi laga dayrinayo, meeshii ugu xumeedna sii mareyso, oo la leeyahay dadkii haraad bay u dhimanayaan, kuwa qaar geedkay diiranayaan, kadibna waxay ka dhiganayaan wax ay cunaan ayay markaasi ka dhiganayaan, oo wax la cuno ayaaba la la'yahay oo afkaasi la saaro. Waa arrin aad iyo aad u dhib badan in dadkeenii iyo dalkeenii, iyadoo markaasi la dhahaa Soomaaliya waxay ku taalaa meel ka mid ah meelaha ugu qanisan dunida, shidaalkii uu yaalla, badihii uu Allana dul dhigay, sidoo kalena aan beeran karno dhulkeena, aan aamini karno, in weli la leeyahay dalkii abaar baa ka jirta, xaalad dayro ah buu marayaa, waxba lagama qaban kari, weli waxyaabo badan oo dhegta qofka muwaadinka ah aanan u ranayn, kaasi oo dalka aanan ku sugnayn, dalka dibadiisa joogo, sidoo kalena aanan markaasi la tartami karin dadka kale ee gayaankiisa ah, laakiin Soomaaliya aanan kasoo jeedin, sababtoo ah waddo uu kula tartamo maba hayo, oo waxa uu u sheegi lahaaba ama wixii uu kula tartami lahaa oo dalkiisa ahayd waxaa la leeyahay haraad iyo gaajo ay dadka u baaba'ayaan. Waxaa markaasi sawirro foolxun laga soo qaadaya dadka markaasi gaajada ay laynayso, inkastoo arrintan aysan ahayn arrin la dhayalsan karo oo arrin xaqiiq ah, sidoo kalena in loo gurmado ay mudan tahay. Waxaa markaasi la sheegay inay kasii dareysa abaarta ku dhufatay qeybo badan oo kamid ah dalkeena Soomaaliya, oo markaasi la sheegay inay mareyso meel aanan aad iyo aad loo mahadin. Soomaaliya ayaa noqday dalka ay sida ugu daran u saameysay abaarta ka jirta Bariga Afrika. Dadka wajahaya gaajada ayay tiradoodu korortay 50% dhowrkii bil ee lasoo dhaafay. Dad badan ayay markaasi barakicisay sabab la xiriirta abaarta, iyadoo xaaladdu ay iga sii dartay colaadii ka taagan dalka Ukraine ay kasoo qaaday xukuumadda Moscow ama dalka Ruushka. Gaajada markaan ka hadlayna, caruurtu qaar waxay xamili waayeen culeyska safarka iyo dhibaatada gaajada iyo xanuuno iskugu darmay. Waxaana kamid ah markaasi ama dabcan caruur markaasi 3 sano jir iyo kuwa kasii yar oo markaasi lagu aasay meel aanan ka fogeen xerada uu qoyskoodu degay oo ku taala degmada Doolow ee gobolka Gedo, Soomaaliya. Waxay markaasi u dhintay wax uun ka yar, waxay markaasi dhimanayaan wax yar uun kadib marka qoyskoodu ay soo gaaraan halkii ay doonayaan in ay markaasi geedigooda ku caga dhigaan. Gaajada ka sokow, nafaqa darro ayaa markaasi caruurta si aad ah iyo aad u laynayso. Sidoo kalena cudurrada ee bahaystay abaarta waxaa kamid ah cudurka jadeecada iyo sidoo kale cagaarshowga. Caruurtu ayaa walaaca ugu daran ee abaarta laga muujinaya. Qaramada Midoobay waxay ka digtay in 1,400,000 oo caruur ah oo ku sugan Soomaaliya ay sanadkan wajihi doonaan nafaqa darro. Xaaladda abaarta waxaa la sheegay in dadka waayeelka ah markaasi dabcan ay sheegayaan in abaartu ay iyagana dhankooda si aad ah oo daran ay u saameysay, oo markaasi dabcan waxay sheegeen in waayeelkaasi in abaartan oo kale ay ugu dambeysay horaantii sagaashameeyadii. Waad dareemi kartaa culeyska jira iyo markaasi dhibta ay abaartu la timid ee ka jirta dalkeena Soomaaliya. Waxaa la sheegay in dabcan qarniyo ka hor ay ugu dambeysay abaartan oo la arko. Dad lagu qiyaasay 6 milyan oo Soomaali ah ayaa u baahan gargaar cunto si ay uga badbaadaan dhibaatada abaartu ay la timid. Waa 6 milyan. Haddaba tiro yar ma ahaan tiradaasi. 4 xilli oo roobeed ah oo baaqday ama roobkii oo meelaha qaar ku yaraaday ayaa sababay in Soomaaliya ay gasho abaartii ugu darneyd muddo 40 sano ah. Taasi waxay si aad ah u saameysay xoolo dhaqatada iyo beeraleyda oo wax soo saarkooda ay ku tiirsan tahay nolosha markaasi dabcan ay ku tiirsanayd beeraha iyo sidoo kale xoolaha la dhaqdo. Waxaa jira warar sheegaya in 40kii sakinba oo kasta Soomaaliya ay uu qof ugu dhinto astaamaha macluul. Ilaa iyo haddana ma jirto cid si rasmi ah ugu dhawaaqday jiritaanka macluusha, laakiin hay'adaha gargaarku waxay ka digayaan in abaarta jirta ay isku bedeli karto macluul. Gargaarka dhankiisa markaan fiirino, lacagta gargaarka ee Qaramada Midoobay dalbatay ilaa iyo hadda waxaa la helay 15% keliya. Lacagtaasi waxay gargaarka ay u baahan yihiin uga filan tahay dad aanan gaarayn 3 milyan, halka tirada dadka ee markaasi la dhibtoonaya abaarta iyo saameynteedana lagu sheegay 6 milyan oo qof. Kalabar dadkaasi unbay kaafin kartaa lacagta ay heshay Qaramada Midoobay. Caqabadaha amni ee ka taagan deegaanada qaar ayaa uga sii daraya xaaladda abaarta, maadaama ay adag tahay in la gaarsiiyo gargaar yar oo ay heli lahaayeen.
Xaaladda ayaa si gaar ah u saameysay carruurta iyo waayeelka ay qoysaskooda abaarta darteed uga soo barakacayaan deegaanada qaar, waxayna u nugul yihiin baahida iyo caafimaad darrada ay ku wajahayaan safarada barakaca iyo hayaanka. Walaaca waxaa sii badinaya in dalalka dunida iyo deeq-bixiyaasha ay kusii jeedaan dagaalka Ukraine iyo Ruushka, taasi oo keeni karta in la iska hilmaamo Soomaaliya iyo dalalka la midka ah ee ku sugan xaaladan adag. Barakacyaasha ama barakaca ay sababtay abaarta haddii aan si gaar ah u fiirino, dad aada u badan ayaa ku barakacay gudaha Soomaaliya. Qaramada Midoobey waxay sheegtay in abaartu ay sababtay in in ka badan 750,000 oo qof in ay barakaceen tan iyo bishii Oktoobar sanadkii aan kasoo gudubnay ee 2021-dii. Waxay markaasi dabcan dadyow lagula kulmay Doolow ayaa waxay markaasi sheegeen inay soo lugeynayeen in ka badan 300 oo kilomitir si ay usoo gaaraan xero barakac oo ku taala degmada Doolow. Ha yeeshee waxay sheegeen inay ka walwalsan yihiin xaaladda ay ku sugan yihiin dadka ay deegaankooda uga soo tageen oo markaasi socon karin, laakiin dantu ay keentay in laga soo tago iyaga, sidoo kalena lasoo badbaadiyo kuwa socon kara ee hayaanka nolosha ay hayaanka barakaca dhankooda kasoo wadi karo. Dabcan waxaan dhihi karnaa waa tahriib, sababtoo ah qof soo socday 300 oo kilomitir isagoo abaar, gaajo, haraad iyo xitaa cudurro ay iskugu darsameen waa arrin halis ah. Waxaa jirtaa in dalkii ay dowlad cusub ka dhalatay 15-kii bishii hore shanaad ee May aan kasoo gudubnay. Dalkii dowlad baa ka curatay. Dowladdii ilaa iyo hadda ra-iisul wasaare lama soo magacaabin oo xukuumaddii ma dhismin. Dhanka kalena waxaa jirta in caleemasaar dalkii uu gelay iyadoo xaaladda macluusha intaasi dhan oo ay gudaha dalka ka jirto, dadna ay la-yihiin waxay ay cuni lahaayeen, halka dowlado shisheeyana lagu marti qaadayo in caleemasaar loo sameeyo. Dhanka kale bulshadii Soomaaliyeed ee gargaarka gaarsiin lahaa si iskooda dadkaasi dhibaatada soo wajahday waxaa dhankooda lagu xamanaya inay kusii jeesteen guri la sheegay in lagu maamuusayo madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Waxyaabahaasi oo isbiirsaday awgood ayaa gargaarkii dadka Soomaaliyeed ay ka heli lahaayeen xitaa dadkaasi meesha ka saarayo, oo way adag tahay in gargaarka ay u baahan yihiin ay helaan sabab la xiriirta inaanan iyaga loo jeedin ee waxyaabo ka waaweyn markaasi erahdee waxyaabo ka yaryar lagu mashquulsan yahay, sida nafta go-eysa waxaa ka muhiimsan caleemasaarka la diyaarinayo. Sidoo kalena waxaa kasii muhiimsan guriga ee maamuuska ah ee loo dhisayo madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Inkastoo dadka guddiyada markaasi qaabilsan lacag aruurinta guriga loo dhisayo madaxweynihii hore ee dalka ay sheegeen in gacanna ay markaasi abaarta dhankeeda ay u aruurinayaan, halka gacan kalena ay ku abaalmarinayaan madaxweynihii hore ee dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Dadyowga qaar ayaa waxay sheegeen in markaasi xitaa ay socon kari waayeen, dad qaar intay soo socdeen dhexda ay ku waayeen, kuwa qaar baa oohin jabsanaya sabab la xiriirta in markaasi dadkoodii intay safarka kusoo jireen qaar ay jidka ku dhinteen, halka qaarna markii meeshii loo socday lasoo gaaray ay iyaguna gaajada iyo haraadka ka dambateen, kadibna ay sidaasi naftooda ku waayeen. Alla subxaanahu watacaala kama qarsoono waxyaabaha ama dhibaatooyinka haysta dadkiisa. Waa imtixaan la isku imtixaamaya, kuwa wax haystaa lagu imtixaamaya, kuwa mas-uuliyiinta dadkaas u hayaana lagu fiirinaya qaabkay arrintaasi ku wajahayaan. Laakiin waxaan Alla subxaanahu watacaala uga baryayaa dadkaasi in uu gacantiisa ku dharjiyo. Gacantiisa mooye gacan bili-aadan ma dharjin karta haraadka iyo dhibaatooyinka ka jira xerooyinka qaxootiga ee Gado iyo si guud dalka marka loo fiiriyo dhibaatooyinka nololeed ee ka jira. Aad iyo aad waad ugu mahadsantahay ilaa dhamaadka muuqaalka haddii aad nala soo gaartay. Nagu soo bir haddii aad nagu cusubtahay, haddii aad nala joogtayna aad baan kaaga mahadcelinaya la joogaaga. Mahadsanid.